Israa'iil waxay dishay ilmo Falastiini ah 15 daqiiqo kasta, iyaga oo barakiciyey 1 milyan oo Falastiiniyiina hal toddobaad gudihiisa. Waxayna sii waddaa inay gaajo ku layso dadka ka barakacay guryaha. Dunidu waxay dooratay inay kula safato dembiyada Israa'iil, waxayna iska indhatirtay baaqyadeena ah in la ilaaliyo Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay u duqaysay isbitaalka Al Ahli ee Gaza si ula kac ah. Beesha caalamka keliya waxoodu ma dhaafsiisanaa inay tiriyaan dadka ku dhimanaya Gaza. Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda Falastiin ayaa sidaasi yidhi. Caalamka oo dhan ayuu la hadlay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducayso dadka muslimiinta ee reer Falastiin ee dhibaatada la kulmaya, welibana ay xasuuqa ku wadaan Yuhuudda, oo laag saar muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale ka qayb qaado inaad faafiso oo aad sii shargarayso muuqaalka. Riyaad Almaliki waa wasiirka arrimaha dibadda Falastiin. Waxa uu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay dalka Falastiin. Waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey shirka wasiirada waddamada iskaashiga Islaamka, kaasi oo ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxa uu Almaliki sheegay dunidu inay dooratay inay kula safato dembiyada Israa'iil, taasi oo la micno ah in lagu taageerayo inay xasuuqdo shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay Israa'iil, Maraykanka iyo dowladaha kale ee gacansiinaya inay iska indhitirayaan baaqyadooda ah in la ilaaliyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in dhowr jeer ay ka hadleen, welibana baaqi ay soo saareen, balse la maqli waayey oo ilaa iyo hadda ay socoto xasuuqa safmarka ah ee loo geysanayo shacabka aan hubaysnayn ee reer Falastiin, kuwaasoo xoog lagu haysto dhulkooda. Sidoo kale Almaliki waxyaabaha qalbitaabadka leh oo uu sheegay waxaa ka mid ah in maalin weliba Israa'iil ay dishay ilmo Falastiini ah 15 daqiiqo kasta. Waxa uu sidoo kale sheegay in la barakiciyey dad gaaraya 1 milyan oo ruux oo Falastiiniyiina waa toddobaad gudihiis. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii barakacay Israa'iil ay ka shaqaynayso in gaajo lagu dilo maadaama ay ka baxeen guryahooda. Waxa uu sheegay in laga xidhay amba laga joojiyo dhammaan gargaarkii gaari lahaa. Taasna waxa uu sheegay in qasadka amba ujeedka Israa'iil ay tahay in gaajo lagu dilo dadkaasi halka milyan gaaraya. Sidoo kale waxyaabaha kale uu soo hadal qaada waxaa ka mid ah Israa'iil in si ula kac ah ay u duqaysay isbitaalka Al Ahli ee ku yaalla Gaza. Waxa uu sheegay inaysan dadka maran habaabin karin oo si ula kac ah ay isbitaalka u duqaysay, sidaasna ay dadka ku laysay. Beesha caalamka ayuu ku eedeeyey inaysan keliya waxoodu dhaafsiisanayn inay tariyaan dadka dhimanaya, balse aysan ka qayb qaadanayn joojinta ficilada arxandarrada ee foosha xun ee ka socda Gaza. Muhiim maaha, ayuu yidhi, in la tiriyo dadka dhimanaya, balse muhiimaddu waxay tahay in laga hortago waxa ka socda Gaza. Waxaa keliya lagu tilmaami karaa inay yihiin musiibo bini'aadanimo oo dadka si ula kaca ayaa loo dhammaynayaa, xasuuq wadareed ayaana ku socdaa. Madaxda caalamka ee dunida islaamkana way awoodi la'yihiin in koob biyaha xitaa ay gaarsiiyaan Falastiin, taas oo dhammaantood si guud ceeb ugu ah.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan, iyo sidoo kaleeto tawjiidka adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la egeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.